Waxaan nadartu bilcaan dhahnay inay buskud iyo cunaayeen, buskud mimiir ama buskud malmalaad sida u yaqaanaan, iyo timir iyo biyo. Niman dhahayo jihaada u soconaa ee bil Ramadaanna ee tahay, war jihaada u socotaahe, waa sooman tahaye, maxaa kuu geeyey cuntada? Annagoo sooman aan, maxaa la yidhaha, salaadeennana aa wadanno, aad jihaadka aa ku jirnay. Marka waxaa doonaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waajibna nagu ah, nala gudboon, war nagama awood badan ninka aan duurka ku soo leynay. Magaalada Muqdisho noogama awood badnee, gacanta aa isqabsana sidii duurka uga awood badan, magaalada Muqdishona uga awood badannahay. Haddee aan soo qabanna firxadkooda, waa afar xabo oo soo luntay oo meela ka imaada aan aqoonin oo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xaashi, waxaan ka imid degmada Xarardheere. Nimayahow, waxa ayaan darro ah oo Xamar hadda oo taagan, caasimaddii gobolka Banaadir oo dhammaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, in niman khawaariij ahoo awal la og yahay hadda ugu dambeeyey Buulo Xaaji lagu soo baaba'shay, ayaga kaadidooda iyo saxaradooda aan iska qaadi karin, maanta magaalada Muqdisho, caasimaddii, goobihii, maxaa la yidhaha, dadkii ay ku raaxaysanayeen ay dhibaato ka geystaan. Taasoo ayaan darro weyn ay tahay nin asaga godkiisa ka soo bixi waayey inuu gobolka Banaadir imaado, caasimadda imaado, meeshii lagu raaxaysan lahaay oo waqti lagu qaado lahaay, dhallinyarada uu ku dhibaateeyo. Sidaan ognahay, nimanka asaga wax soo diraayo ma aha niman diiniyana u socda, mabda islaamna u socda, dalkaana u baahan hoggaankiisa ma aha. Waa ciribtirka dalka Soomaaliyeed iyo dhibaatada dhallinyarada iyo dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ognahay, waxa ay wataanna ma aha kitaab xalaal ama kitaab qur'aana. Waxa ay wataan waa kitaab Abu Zubayr uu soo qoray, Fu'aad Shangolona uu soo sharaxay, oo Mahad Karatayna uu soo saaray caqiidadiisa, Cali Dheerana uu kabiir ahaan ugu meeriyey dhallinyaradii, uu madaxa ugu soo shubay gaalaa u soctiin. Waxyaabo badan la ogyahay. Niman bil Ramadaan lagu jiro oo noogu yimaad ayaan dhex degmada Xaradheere, ayagoo raba inay soo weeraraan, oo ka hortagna, Ilaahay nagu guuleeyey maalinta ay ahayd 17-dii bisha, maxaa la yidhaha, Ramadaan, Ramadaanka hadda ugu dambeeyey. Waxaan nadartu bilcaan dhahnay inay buskud iyo cunaayeen, buskud mimiir ama buskud malmalaad sida u yaqaanaan, iyo timir iyo biyo. Niman dhahayo jihaada u soconaa ee bil Ramadaanna ee tahay, war jihaada u socotaahe, waa sooman tahaye, maxaa kuu geeyey cuntada? Annagoo sooman aan, maxaa la yidhaha, salaadeennana aa wadanno, aad jihaadka aa ku jirnay. Marka waxaa doonaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waajibna nagu ah, nala gudboon, war nagama awood badan ninka aan duurka ku soo leynay. Magaalada Muqdisho noogama awood badnee, gacanta aa isqabsana sidii duurka uga awood badan, magaalada Muqdishona uga awood badannahay. Haddee aan soo qabanna firxadkooda, waa afar xabo oo soo luntay oo meela ka imaada aan aqoonin, oo islaamahoodina la baxsanayo, carruurtoodina la baxsanayo, intana naf ka soo doonaye. Naf aa isgelinno. Cunug shalay duur ka imaada maanta nagama awood badnee, gacanta isqabsanno, waxa iska dhicinno. Sidii aan duurka uga awood badanna uga awood badnaanayna, insha Allah, waana guulaysanayna. Xoogga dalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hal isgarabsado, hala wada shaqeeyo. Wada shaqeynaa wax dhasho, wada jiraana, maxaa la yidhaha, wax lagu gaaraa. Guushannadana ma aha inaan isku eexanno, ee waxay tahay inaan si wada jira oo dhammaana u qabanno, insha Allah. Kacdoonka dhallinyarana waa soconaa. Dadkii hadda meeshan ku dhibta, ku dhibaatooban, waxaan leenahay, maxaa la dhahaa, Allah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisha Oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.